Risaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Itxaafu Saada Biqasasi Asaxaaba. Culammada muslimiinta kutubtooda un baan ka soo arooriyey. Waxaan jeclahay marka magaceeda inaan macneeyo ujeeddada laga leeyahay oo aan furfuro. Kelmadda itxaaf waxaa loo yaqaanaa waa hadiyad ama waa siin. Itxaaf waa taas macnaheedu. Assaada waa dadka wanwanaagsan oo sharafta iyo wanaagga leh. Qasaskuna waa sheekooyin. Assaxaaba waa saxaabadii nebiga. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa qof walbaoo nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalama, rumeeyey, iimaankii uu Nebi Maxamed rumeeyena ku dhintay. Hadduu doono inta diinta ka baxo, dib hadduu u soo noqdo, weli waa saxaabi. Saxaabi ninkaasaa loo yaqaanaa. Itxaafu saadati biqasasi saxaaba, dadka wan wanaagsan oo hadiyad loo siiyo saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalama qisooyinkooda. Maxaan mowduucan ku doortay oo risaaladan ku jamcinay? Muqadimada kitaabkan ku sheegi doonaa insha allahu tacaala ujeeddada aan ka leenahay risaaladan inaan akhrino ama aan jamcinno oo kitaabta muslimiinta iyo culummada waxa weeyaan kutubtooda aan ka soo jamcinno. Waxay ka kooban tahay 64 qiso oo saxaabadii Nebi Maxamed qisooyinkoodii ka tirsan sala allahu caleyhi wasalam. Saxaabada Nebi Maxamed qisooyinkoodu intaa waa ka badan yihiin, laakiin intaan un baan hadda soo jamciyey. Waa 64 qiso, 64 saxaabi oo mid walba goonihiisa looga hadlaya maahana. Waxaa dhici karta qasaska qaarkood saxaabi qisooyinkiisu inay soo noqnoqdaan, laakiin ay kala duwan yihiin. Maalan waxaad arkaysaa Cumar oo laba qiso leh, miduu islaamnimadiisii ka hadlaysaa iyo waaguu islaamay, midna geeridiisii ka hadlaysaa. Waxaa ku dhex arki doontaa Sacad ibnu Awaqaas markuu islaamay iyo hooyadii, iyo Sacad ibnu Awaqaas oo xil haya oo waxa weeyaan haddana lasoo dacweeyey. Waxaad arki doontaa Caaisha oo marra lagu been abuurtay oo xadiidul ifki ah, marra iyadoo xadiidkii Umu Zarci qisadiisii ka warramaysa. Waxaa dhici karta marka saxaabigu laba qiso uu kala leeyahay asagu ama uu warinayo inay kitaabka dhexdiisa ku timaado. 50 iyo lixdan iyo afartaa qiso weeyaan. Marka kelmadda itxaaf ah ama ficilka atxafa ah, ficilkaasu mafcuulkana toos buu u qaataa, xaraf jaaroo ba'ana wuu ku gudbaa. Waana midda meesha ku qoran itxaafu saadati biqasasi saxaaba. Ba'daa biqasas ku jirtana macnaheedu waxaa weeye waa bimacnaa min, saxaabada qisooyinkooda qayb ka mid ah. Ba'da xarafka jaar ah in macaanideeda loo isticmaala min luqada carabiga qayb ka mida weeyaan. Walidaalika Ibnu Maalik khulaasadiisa bilbastacin wa caddi cawid alsiqi wa mithla mac wa min wa can bihantiqi, waxaa loo isticmaalaa ba oo weliba min ah oo qayb ah gabal. Qur-aankana waa ku jirtaa caynan yashrabu bihaa cibaadullaahi, caynan il yashrabu ay ka cabbayaan, bihaa ay minhaa. Ayib, marka hala soo qaato, lacag maaha, wax lacag leeda ka qaadi maayo. Baarak Allah fiik. Ayib, risaaladaas marka waxaynu sheegnay bimacnaa min itxaafu saadati, dadka wanaagsan oo hadiyad loo siiyo, biqasasi saxaaba, min qasasi saxaaba, saxaabada qayb ka tirsan qisooyinkoodii. Taasaan magaceeda marka ku ogaanay, itxaafu saada biqasasi saxaaba, dadka wan wanaagsan oo saadada ah oo martiqaad loo siiyo ama loogu sameeyo ama la siiyo saxaabadii Nebi Maxamed qisooyinkoodii. Baacidka aynu uga xambaarana insha allahu tacaala muqadimadan ku ogaan doonaayo. In badanoo muslimiinta ka mid oo waxaad arkaysaa aqoon darri ay ka hayso dhaqankii iyo noloshii saxaabada Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Kow, laba, waxaad arkaysaa dad badan oo malaaxido ah ama caqlaaniyiin ah oo ku xadgudbaya saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxbay ka sheegayaan diintooday, wax ka sheegayaan caqligooday, wax ka sheegayaan, waxay wax ka sheegayaan hiqadooda iyo kalsoonidooda, wanaagga ummadday usoo gudbeen, kulli waa dhaawacayaan, waxbay ka sheegayaan ayagaas. Marka waxaan ugu talagallay inaan kaga hortagno Risaaladaana aan ku caddayno fadaa'isha saxaabada Nebi Maxamed ay leeyihiin sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah ninku markuu qofka caayo, fadligiisana la sheego, la yidhahdo war qofkaad caayaysa waa qofka fadligan iyo wanaaggan iyo ammaantan leh, waxaa caddaanaysa markaas caydiisu dee wax ula bareer oo ula kacay inay ahayde, wax macnaha aysan soo kordhinaynin. Qofkii muslim oo jahli kaga sugan oo aqoon darro kaga sugan saxaabada Nebi Maxamedna inuu isaguna ka faa'iidaysto oo uu ogaado taariikh nololeedkii saxaabada Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam, dowrka ay diintan islaamka iyo kaalinta ay ka ciyaareen, naftooda iyo maalkoodaba siday u hureen. Kullu daalika risaaladan dhexdooda insha Allahu tacala wax badan baan kaga bogan doonaa. Khulafaa uraashiduun baa ku jira, alcasharatu almubasharuuna biljanna qismi ka tirsan baa ku jira oo khulafaa uraashiduun baa hadda ka mid bay ahaayeen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala qisooyin dheerdheer weeyaan, badankoodu waa dheerdheer yihiin, bishaa Ramadaan inta ka dhiman inaynu gabagabayno oo aan fududayno ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Marka risaaladu magaceeduna waa kaas oo waa macnayna, waa isku xirnay. Afar qaybood bay ka kooban tahay: itxaaf iyo assaada iyo qasas iyo asaxaaba. Afartaa qaybood bay ka kooban tahay. Marka itxaafkii macnihiisana waa sheegnay, asaadana waa sheegnay, qasasna waan sheegnay, asaxaabana waan sheegnay. Kullu daalik risaaladaas saxaabada Nebi Maxamed oo 64-ta ah qisooyinkooda ay ku qoran yihiin meesha waa 64 qiso. Qaybo ka mid a saxaabigu asagaa qisada warinaya, qaybo ka midana qof baa ka warinaya oo qisada soo gudbinaya, qaybo ka mid a xadiid marfuuca weeyaan oo axaadiista nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalama. Asagoo xadiid marfuuc oo axaadiistii nebiga ka mid ah sal Allahu alayhi wasalam baa haddana waxay qusaysaa saxaabada qaybo ka mid ah, nebigoo u duceeyey, nebigoo ammaanay, nebigoo wax ka waxa weeyaan wax wanaagsan oo uu sameeyey sheegay. Intaba waa la helaya, intaba waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Muqadimo ayaan risaalada u samaynay. Muqadimada risaaladu ay leedahay waan akhriyaynaa insha Allahu tacala, iyadaana galabta casharka ku ekaan doona darsigeenna. Waa muqadimo yar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Muqadimadaasoo kaleeto risaaladii tan ka horraysa oo qasaska ahayd ayaynu ku soo akhrinay, kuna soo sharaxnay, kuna soo eray bixinnay, macaanidoodana kaga soo hadalnay. Hadda inaan macnayno maahane sharaxeedii tii horaan idinku ixaalaynaya insha Allahu tacala in dib loogu noqdo. Waxay ku bilaabatay risaaladaanu bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay oo khalqigiisa gaarsiinayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay oo khalqigiisa gaarsiinayey, allaha magiciisa ayaan ku bilaabanayaa risaaladan ayada ah. Ina alxamda mahad lilaahi allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, ilaahi waan ammaanaynaa, waan mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, kaalmo ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa subxaanah. Man ruuxii yahdi uu hanuuniyo, yahdihi uu hanuuniyo allaahu alle, falaa mudilla wax dhumiya lahu asaga uma sugnaan. Waman yudlil, waman qofkii yudlil ilaahay uu dhumiyo oo xaqa garab mariyo, falaa haadiya wax toosiya oo haga lahu asaga uma sugnaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin ila allaahu alla maahane, waxdahu keligii xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan. Wa anna Muxammadan waxaan kaloo qirayaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Waa ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Waxay ku bilaabatay bisinka kabacdi mahadnaq ilaahay loo mahadnaqayo. Qur-aankaa sidaa ka mid ah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinkuu ku bilaabay, alxamdu lilahna waa ku xiji. Qur-aanka ilaahay baan marka barakaysanaynaayo, bisinkiina saasaan ugu bilownay.
Xamdaladiina saasaan ugu bilownay oo Ilaahay lagu ammaanayo subxaana wa tacaala. Ilaahay marka mahad buu leeyahay. Wax allaala wixii wanaagsan oo dhan Alla waa ku mahadsan yahay. Mahad kaamil ah oo mutlaqa ayuu leeyahay. Ceeb male, xumaan male, nuqsaan male, ammaan meeshii ugu sarraysay buu ka gaaray. Bixaddi daatihi buuna Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanan yahay. Naxmaduhu, Ilaahay waan ammaanaynaa, Ilaahay waan ammaanaynaa, waan mahadinaynaa. Carabkaad ka ammaanaysaa: alxamdu lilaah, subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka Ilahay akhrintiisa carabkaad ka ammaanaysaa, qalbigana waad ka ammaanaysaayo Ilaahay agtaada waa inuu sharaf iyo qiimo ka leeyahay. Wanastaciinuhu, Ilaahay kaalmo ayaan weydiisanaynaa, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Waxyaalaha Ilaahay addoonka ugu barwaaqeeya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inta ku waafajiyo, inuu cibaado inta kuu diro ku yidhahday caabud, haddana uu kugu kaalmeeyo cibaadada inaad gudatid. Hadda salaaddii tukaa lagu yidhi, soonkiina soon baa lagu yidhi, waa waajibku saaran. Haddaad ka tagtid oo cudurdaarla-aan uga tagtidna dee dembiilaata. Haddaan Ilaahay kugu kaalmayn mana soomi kartid, mana salaadi kartid. Intiinaas maanta waxaad ku sooman tihiin towfiiq rabbaaniyaad ku soomantihiin. Awood aad leedahay, karti aad leedahay, dad waxaad dheer tahay midna ma jirto. Iimaan Ilaahay qalbigaaga uu geliyey iyo towfiiq iyo waafajin Ilaahay uu ku waafajiyey unbaad ku soomanta. Ayada unbaad ku tukanaysaa, ayada unbaad ku tukanaysaa, ayada unbaad waxa weeyaan wanaagga kula imaanaysaa, ayada unbaad xumaha kaga fogaanaysaa. Marka waxaa weeye wanaaggaasaa waxaa la rabaa qof walba oo muslimu inuu ka faa'iidaysto, dariiqiisana uu maro. Ayib, marka Ilaahay kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaah wadaan ku caabudaynaa, Ilaah wadaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadadii Ilaahay uu kuu dirsaday ayaad haddana Ilaahay waxaad leedahay Ilaahay ugu kaalmee. Marka wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Qafriga waa soo sharaxnay, waxaa laga wadaa Ilaahay dembigaaga inuu kaa asturo oo aan adduunkana lagu ceebayn, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhaafo. Adduunkana lagugu ceebayn maayo, aakharana waa lagu dhaafaya, waa lagu saamaxaya. Waa la soo badanaya kitaabka, insha Allah birri waa la helayaa. Marka intaa galabtaytaa la isla dhegaysto. Ayib, man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Qofka Ilaahay uu hanuuniyo, jidka xaqaana uu ku toosiyo, adduun weynahoo dhanu hadday isku dayaan qofkaas inay hidaayada ka qaadaan oo dhumiyaan, awooddooda ma leh. Qof marka Ilaahay uu hanuun la maagay ruuxna ma dhumin karo. Ilaahay marka weydiiso inuu ku hanuuniyo. Mar walbana ha ismahadina, waxaad ogaataa inay suurtagal tahay inaad dhuntid. Aamin ha noqonine, Ilaahu hidaayada igu tuusidheh. Sidaa ogeed baa Nebigeennu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahu akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni. Sababtu waxa weeye akhlaaqda teeda wanaagsan ruuxaan adiga ahayn dadka kuma hanuunin karo. Waman yudlil falaa haadiya lah. Ilaahay ruuxuu dhumiyana adduun weynahoo dhan hadday isu tagaan ruuxa ayagaa ma hanuunin karaan. Nebi Moxamed baa wuxuu isku dayey sala Allahu calayhi wasalam oo aad u naxariis badnaa, adeerkiisa Abu Taalib oo abaal badan ku lahaa, soo korsaday, xataa markii rasuulka laga dhigay garab istaagay, laakiin aan diintiisa qaadan, buu wuxuu aad isugu taxallujiyey inuu hanuunkaa qaato. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, innaka laa tahdii man axbabta. Ciddaad hanuunkiisa jeceshahay hanuunkaa qalbiga aduu uma gelin karti. Dadka waxaad u sharxi kartaa, wax waa u sheegi kartaa, hanuunka waad u faahfaahin kartaa, laakiin inay qaataan awooddaada adiga ma aha. Tabliiq unbaa ku saaran inaad dadka wax gaarsiisid. Sidaa awgeed ruuxa Alla uu dhumiyaa ruuxna ma hanuunin karo. Awooddaad doontid isticmaal, waxaad doontid awood ah iyo dhaqaalo iyo aftahannimo iyo ballanqaad, waxaa rabtid isticmaal, ruuxaan Ilaahay hanuun la maagin maad hanuunin kartid. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaan ka markhaati kacayaa, qalbigayga ka qirsanaha, carabkana kaga dhawaaqayaa, xubnahayga iyo waayiradaydana aan ka markhaati kacayaa Ilaahay gar iyo xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alle keligii maahane. Keligii baa wuxuu yahay macbuudka xaqa ah oo istaahilo in la caabudo. Sabab, isagaa ku abuuray, cid kula abuurtay ma jirto. Asagaa ku khalqa, cid kula khalaqday ma jirto. Oo Alle abuurkiisa markuu ku abuurayey oo abuurkan uu samaynayey ma jirto cid uu u kaashaday. Cibaadadana asagaa iskale, wuu mutaystaa. Marka laa shariika lah. Sideedana qofku inuu shariig iyo cid wax la wadaaga baahi baa u keenta. Waxaad arkaysaa sharikaad baad arkaysaa, shirgado Xawaalado, kambaniyo, kulligood marka waxaa lagu leeyahay sharikatu fulaan. Waa maxay? Waa wax isla wadaag. Maxaa isu keenay? Maalan $100,000 baad haysataa, magaalada Nairobi baad timid, markaasaa lagu yidhi wax weyn kuma qaban karto. Waxaad raadinaysaa mid intoo kala haysto ood wax isku darsataan oo aad shirga noqotaan. Maxaa kuu geeya? Dacfiga ku haysta. Qof wax la wadaaga haddaad aragtid, dacfi baa u geeyey. Ilaahay marka inuu cid wax la wadaagaa umaba baahna, waa haniyun cani ilcaalamiin. Innagaa ducafo ah, dad ducafo ah. Waad aragtay ninkuu guursanaya gabar nolosha la wadaagtou raadinaya. Maxaa dhacay? Isaguna waa daciif, ayana waa daciif. Dacfigoodaasay waxay rabaan la kulankan inay ku soo kabaan. Ilaahay marka waa qani. Haa, yaa ayuha annaas antum alfuqaraa wallahu huwa alqaniyu alxamiid. Alla waa qani, qaninimadiisu weliba mutlaq ay tahay weeye. Shariig iyo cid inuu wax ku darsadaan uma baahna. Nin baa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu: "Nebi Allow, inaan jihaadaan rabaayo, jihaadka aado, laakiin wax yar baa ii weheliye bi." Oo maxaa kuu weheliye? Waxaan rabaa biyo in lay ammaano. Mar kastoon jihaadka ka soo noqdo oo aan jihaad galo, in lay ammaanaan rabaa. Ninkaas wacdaruu dhigay, waa nin geesi ah, waa haliyey, waa dagaalame, xoogaagaas yarka ii dhehda ah baan rabaa biyo. Markaasaa nebigu yidhi: "Maya, ma jirto." Mar labaad ba ku soo noqda, mar saddexaad ba ku soo noqda. Ilaahay darti bay iga tahay bijihaadku, laakiin intaa yartaa ammaanta ah ha lay ogolaado. Dhowr jeer markuu ku soo noqdaa, nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay laa shariika lah, cidna Ilaahay wax lama wadaago. Jihaadkaas waa camal Ilaahay dartii loo samaynaya, haddaad u samaynaysidna samee, haddaad ammaan ku raadinaysidna maya." Waa laga diiday. Marka wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Nebi Muxamed waa addoonkii Alle. Waa ammaano, ogow inaad addoon Ilaahay u noqotaa waa ammaan. Cabduhu waa addoon Ilaahay. Ilaahay la caabuda ma aha Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, laakiin waa addoon Ilaahay. Wa rasuuluhu waa rasuulkii Alloo fariintii Ilaahay u soo dhiibay buu dadka gaarsiinayaa oo ka run sheegayaaye. Sida gaaladii kufaaru Quraysheed ay odhan jirtay, waa been abuurad buu samaynayaa iyo asaatiiru alawaliin iyo khuraafaad buuda ay odhan jireen, ma ahane, waa rasuul Alle. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, mar hadduu bismillaahi la yimid oo xamdaladii la yimid oo waxa weeyaan Nebi Moxamed nebinimadiisii uu ka markhaati kacay sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi tani risaalatun waa risaalo, waa qoraal iyo dhambaal, latiifatun oo yar, jamactu waxaan ku Kulmiye fiihaa dhexdeeda namuudajan tusaalayaal oo min qasasi wa fadaa'ili saxaaba, saxaabada Nebi Moxamed qisooyinkoodii iyo fadaa'ishoodii qayb ka mid ah ishaaraysoo sheegaysa, radiallaahu Allaha ka raalli noqdo, canhum asxaabta xaggooda. Wadaalika arrinkaas oo ah in tusaalayaal saxaabadii Nebi Moxamed qisooyinkoodii laga bixiyo waxaa keenaya linashri akhbaarihim, akhbaartoodii iyo wararkoodii in la faafiyo, akhbaartii aljaliilati ee weynayd, iyo wa acmaalihim acmaashoodii in dadka la tuso, alcadiimati ee weynayd, oo acmaashan iyo akhbaartan iyo wanaaggan yay u qabteen lilislaami islaamka iyo walmuslimiina dadka haysta, iyo wa nusratihim u gargaaridooda lirasuulillaahi rasuulkii Alle ay u gargaareen sala Allahu calayhi wasalama, iyo waljihaadi inay dagaalameen fii sabiilillaahi jidka Alle ay ku dagaalameen, iyo wasahri soo jeed min ajli dacwati yeeridda dadka diinta loogu yeero dartii ay wax badan u soo jeedi jireen hameenkii inay dadka diinta Ilaahay gaarsiiyaan, wa tabliiqi risaalati fariinta Nebi Moxamed uu la yimid iyo risaaladiisa inay dadka gaarsiiyaan, iyo wamaa shaygii laaquuhu ay la kulmeen fii sabiili tawxiidi towxiidka iyo diinta Ilaahay fidintiisa wixii ay kala kulmeen gaaladii, iyo wa idhaari alislaami islaamka inay ka kor yeelaan cala diini diimaha kullihi dhammaantiis. Maxaa ka soo gaaray oo min almixani itixaanno ah iyo wa duruubi niqam aargoosasho laga aargoostay anwaacdiisoo kala duwan. Aad baa loo dhibay oo looga aargoostay oo loo tumay oo loo cadaabay, waan arki doonaa qaybo ka mid eh, oo loo dilay qaarkood naftooda ay ku waayeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen fil islaami islaamka dhexdiisa manaaratan manaarad ayay ahaayeen. Manaaradda masaajidka sooma taqaanaa? Waa manaarad bay islaamka u ahaayeen saxaabada Nebi Maxamed, baydaa'a ee weliba cad oo caddaankeeda la fiirsado. Wa mithaalan tusaale ayay u ahaayeen yuxtadaa lagu dayda bihi asaga. Ummaddo dhan waxay u yihiin saxaabada Nebi Maxamed tusaale in lagu dayda mudan dhan walboo wanaag ah.
Walqaradu, ujeeddada, min jamci haadihi almaaddati, maaddadan ayada ah oo qasaska saxaabada ah jamcinteeda iyo kulminteeda ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye, huwa asagu number one, tacliimu lmuslimiin, muslimiinta in la baro oo wax un laga baro, bi haaulaa'i, kuwaan, al abtaali ee geesiyaasha ah, geesiyaashii Nebi Moxamed uu soo saaray oo saxaabadii Nebi Moxamed ahaa, in taariikh nololeedkoodii wax un laga bara muslimiinta. Qodobkaasi waa qodob. Wa juhdihim, iyo dadaalkoodii, iyo wa jihaadihim, dagaalkoodii, fii nusrati rasuuli, rasuulka uhiilintiisa ay ku dagaalameen, iyo wal iimaani, rumayn ay rumeeyeen, bihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam, maca kathrati almixani, ayagoo weliba ay jirta inay la kulmeen imtixaano aad u tiro badan, iyo wa qilati zaadi, sahaydoodu ayadoo ay yarayd. Dad waxay u badnaayeen fuqaraa, xoolo badan aan haysan, dhaqaalo badan aan haysan, qaybo badan xataa hantidoodii laga furtay oo waxa weeyaan lagala haray oo laga dhacay oo laga boobay. Sahaydoodu way yarayd marka adduunyo. Wal acwaani, wa qilati alacwaan, waxaa aad ugu yaraa inay helaan gurmad iyo gargaar xag Allo kagama yarayn, inay ayagu isaga hiliyaan kama yarayn, laakiin bulshadii ay ku dhex noolaayeen iyo tolkii ay ka dhasheen in badanoo ka mida garab iyo gurmad way ka waayeen. Iyo wal ansaari, wax uu hiliya waa isku mid. Qodobkaasi waa qodobka koobaadoo saxaabada Nebi Maxamed bal geesiyaashaas in wax un laga barto. Qodobka labaad, addacwatu, in dadka loogu yeero, ilallaahi, alle, haa, dar alla dadka in loogu yeero, wa nashru lislaami, iyo islaamka in la faafiyo. Maxaa lagu faafinayaa? Bilxikmati, si xikmadaysan oo caqliyaysan, iyo walmawcidati, waano, alxasanati ee wanaagsan. Wadaalika, arrinkaasuna, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, lagu ogaanayaa, min khilaali siiratihim, qaab nololeedkoodii marka la akhriyo. Haa, siiradoodii, siiradu waa qaab nololeedka qofka. Haa, taariikh nololeedkoodii dhexdeeda unbaa lagu ogaanaya. Waa iyaamihii, maalmihii ay noolaayeen, deeqsinimo hadday noqoto, aftahanimo hadday noqoto, gobannimo hadday noqoto, u gargaari diinta Ilaahay garab iyo gacan ay u noqdaan hadday noqoto, kullu daalika waxaad arkaysaa 64-kaa qiso mid markaad aragtidba waxaa isleedahay tanaa ugu fiican. Kulligoodna waa wada saxiix, badankooduna saxiixaynkay u badan yihiin. Ayib, qaybta saddexaad, fahmu lislaam, islaamkii in la fahmo, in islaamka la fahmo, fahman, fahamkaasoo saxiixan ee saxiix ah. Xaggee laga fahmaya? Waxaa laga fahmaya can dariiqihim, waddadii saxaabada Nebi Moxamed ay islaamka ka fahmeen, waddadaas ayadaa la rabaa in la raaco marka oo laga fahmo. Sidee islaamka u fahmaysaa? Abubakar iyo Cumar siday u fahmeen baa la rabaa inaan u raacno. Maaha inaad tidhahday siday aniga ila tahan u fahmaya, si kale maya. Maxaa Abubakar iga galay, nin buu ahaa inaad tidhaahdid. Cumar maxaa iga galay, nin buu ahaa, anna nin baan ah, 9 bilood buu ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Saasaa laga yaabaa dadka qaar inay u fakaraan. Maya, nimankan Ilaahay baa wuxuu u doortay inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisii ay noqdaan. Marka waa dad aad u qaymo badan. Fahum, ayagu waa saxaabada nebigee, naqalatu lislaam, islaamka kuwii inoo soo guuriyo ina soo gaarsiiye weeye. Bal waxaad u fiirsataa imisaa masaajidkeenna sigiisa ku tukata, dad badan baa ku tukada. Dadkaasaad arkaysa ruux walboo ka mid ah saxaabada Nebi Maxamed abaal bay ku leeyihiin sal alla alayhi wasalam. Mid walboo ka mid ah ayagaa diinteena soo gaarsiiyey, ayaga iyo innagana nebigeenna abaal inugu leh sal alla alayhi wasalam. Haa, soo nebigeennu ma odhan qofkii qof muslima qof soo hanuuniya oo hanuun sabab ugu noqdaay, qofkaasu wixii wanaagoo uu sameeyo ajarkiisoo kaluu leeyahay, kanna waxba laga nusqaamin maayo? Haa, in allaale inta caalamka maanta islaam ku nool iyo intii dhimatay iyo inta imaan doonta, kulligood Nebi Maxamed baa islaamkooda sabab u ahaa sal alla alayhi wasalam. Marka ruux walba oo maanta meeshaa fadhiya, ajarka aad soonkaaga iyo salaadaada ka helaysay mid la mid ah buu Nebi Maxamedna ka helaya iyo kasii badan sal alla alayhi wasalam. Isagaa sabab kugu ahaa khayrkan iyo wanaaggan. Ayib, wa xaamilu lqur'aan, qur'aanka dadkii xambaarsanaayoo siday weeyaan. Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, ayaguu soo gaarsiiye, waa xambaareen ilaa yowmina haada. Wakaas birri baad hadda waxaad leedihiin sigiska waxaa ka jirta xafladdii qur-aanka, tartankii natiijadiisi. Saxaabada Nebi Maxamed baa ku soo gaarsiisay. Ogow abaalkaas. Dad baa laga kari la'aya dadkii noocaas ahay ahlu khayrka ahaa oo wax ka sheegaya oo fananaya oo ku xadgudbaya, oo qaarkood Abubakar iyo Cumar bay lacnadayaan. Markaasi waxay leeyihiin Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Waan arki doonaa, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa bihim, ayaga ayuu nasala qur-aanku ku soo degay.
Wakhtigoodii buu Qur-aanku soo degay, meeshay joogeen buu ku soo degay. Facaayashuu, waxay la noolaadeen, attanziila, soo dejintii. Markii Qur-aanku soo degayay joogeen oo la noolaayeen. Wa carafuu, waxay garteen, mawaaqica nusuul, meelihii uu ku soo degayna way garanayaan. Haa, maalinkay soo degtay iyo makaanka ay soo degtay iyo saacadda ay soo degtay baa saxaabada qaarkood ka warramaya. Marka meelihii uu ku soo degay Qur-aanku iyo mawaaqicdiisiina way ogaadeen. Falaa yumkinu, ma suurtoobayso, ma suurtagelaysa, al-iimaanu, rumayn, iimaan ma suurtagelayo, ilaa bimidli maa, shay wax la mida maahana, aamanuu, ay rumeeyeen, bihi asaga. Haa, iimaankii ay la yimaadeen oo kale inaan isku dayna maahane, inaan idhaahna iimaan madax bannaan baan la imaanaynaa, maya. War siday iimaanka ula yimaadeen ula imow, Ilaahay say u rumeeyeen u rumee, khayrka say ugu dadaaleenna ugu dadaal. Iyo watibaaci ariiqihim, dariiqatihim, waddadooda raaciddeeda, in waddadoodii la raaco, almardiyati, ee raalliga laga noqday. Waddadoodu waxay ahayd waddo Ilaahay u raalli ka noqday oo sax ah. Laakiin aniga adugu haddaan waddo iska falanno, talow Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha? Mar haddaad saxaabadii Nebi Maxamed khilaaftay oo waddadoodii khilaaftay oo manhajkoodii khilaaftay, laa shaka inaad dhunsan tahay. Iyo wa afcaalihim, falkoodii iyo afcaashoodii, alxasanati, ee wanaagsanaa. Lambarka afraad, alitibaacu, in la raaco, iyo waliqtidaa'u, in lagu dayda, bihim, ayaga, taxqiiqan, ayadoo la xaqiijinayo la raba in la dhaqangeliyo, liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: waasaabiquuna, kuwa hormaray, alawaluuna, ee hormaray, oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, iyo wal ansaari, ansaar, iyo waladiina, kuwa, ittabacuuhum, raacay, biixsaanin, wanaag. Soo ma jeedi? Dadku waa saddex baa meesha lagu sheegay: muhaajiriin iyo ansaar iyo aladiina ittabacuuhum biixsaan, dad wanaagga ku raacay, wixii wanaagsanaayo ay la yimaadeen oo khayr ahaa oo diin ahaa oo mabaadi' saxan ahaa oo Nebi Maxamed iyo diintiisa inay garab u noqdaan ahaa ayaad ku raacaysaa. Saddexdaa qoloba isku dar. Saxaabadii muhaajiriin waa dadkii reer Makahayoo soo hijrooday oo Madiine yimid. Ansaarna waa dadkii Madiine loogu yimid oo nebiga iyo muhaajiriintaba soo dhoweeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa raacay? Qof kastoo wanaagsan oo dhaqankoodii la yimaado, walow maantaba ha joogo masaajidkan sigiiskaa dhex fadhiye, wuxuu ka mid yahay aladiina ittabacuuhum biixsaan. Wanaag buu ku raaca, say Ilaahay u caabudayeen buu ku dayanayaa, say nebiga u ixtiraamayeen buu ku dayanayaa. Kulligood intay isku soo duuduubtid, radiallaahu, Ilahay baa ka raalli noqday, canhum, xaggooda. Ilaahay inuu kaa raalli noqdo haddaad rabtid oo Ilaahay uu kaa raalli noqdo, jannada in la gala xataa waxaa ka weyn Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Sida awgeed baa nebiga dadka ahlu jannaha markay jannada galaan wuxuu ku leeyahay: wax ma idinku daraa? Markaasay leeyihiin: oo maxaa naga dhimanba? Waxaadna siisay waxaanad weligaa Ilaahay oo khalqigaaga siinin, kuwii hore iyo kuwa dambe midna baadna siisay oo janno ah. Waxa marka naga dhimanoo aad noo siyaadinaysa waa maxay? Markaasuu leeyahay: maanta wixii maanta waa idinka raalli noqday, wixii maanta ka dambeeyana cara aan leeyahay arki maysaan. Waxa marka ka fiican jannadu Ilaahay uu siiyey waa raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay inay arkaan oo wejigiisa arkaan subxaanahu wa tacaala. Radia allaahu canhum, Ilahay baa ka raalli noqday. Wa raduu, ayaguna raalli bay ka noqdeen, canhu, Ilaahay raalli bay ka yihiin. Inaad Ilaahay raalli ka tahay oo ku qanacsan tahay ilaahnimadiisa oo rabbinimadiisa aad ku qanacsan tahay. Waxaa hadda soo baxday Soomaali mulxidiin oon Ilaahay baa aaminsanay. Facebookan arkay nin ku qoray, wuxuu leeyahay: diimuhu waa khuraafo dadka lagu bahdilo. Diimahoo dhan buu ka hadlaya kulli, xataa tan Islaamka ku dar. Waa khuraafo ummadaha lagu addoonsadoo lagu bahdilo leeyahay. Wiil Soomaaliyeed weeyaan, magaciisu waa magac Soomaaliyeed, abtiriskiisuna waa abtiris Soomaaliyeed. Laa Ilaahay buusan aaminsanayn, walaa diin baysan aaminsanayn kuwa noocaasoo kaleeta ah. Marka wax diima ma aaminsanaba, wax diima ma aaminsana, diina ma aaminsana. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga, jannaatin, aseedooyin iyo beero, tajrii, ay qolqolaysa, taxtahaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Webiyaal baa jannadaa hoosteeda qolqolaya, kuwa biya iyo kuwa caana iyo kuwa khamro saafiya iyo yaa hoostooda sidaa u qolqolaya. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannadaas dhexdeeda, abadan, weligeed. Weligood waa ku waarayaan. Khaalidiina fiihaa abadan. Maxaa khaalidiina iyo fiihaa iyo abadan u dhexeeya? Jannadii horta way galeen, waa la sheego, jannaad gelaysaan baa lihi. Kow, tilmaamaheeda qayb ka midana waxbaa laga bixiyo: tajrii taxtaha alanhaar, hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Haddii inta barwaaqo lagu siiyo inaad ku waaraysay aan laguu sheegin, walwal baa ku soo wajahaya. Adiga maanta lacaga haddaad haysatay oo milyan dollara uu akoonka kugu jiro, Waxaa laga yaabaa asbuuci intaasoo jeer in lagu baaro oo wadnahaaga la fiiriyo oo la yidhahdo qofkan walwalba haya, armaa akoonka lagaa xiraa, armaa lagu dhibaateeyaa, waayahan waxa weeyaan hudhuumaa soo korortay, armuu dhibaato soo kordhiyaa, cabsi iyo walwal tiiraanya isugu kaa imaanaysa. Sababtu waa maxay? Mar walba waxaad filanaysaa, is leedahay dabagal baa lagugu samayn, waxbaa lagaa dhicin, waxbaa lagaa dulmin. Laakiin Ilaahay markuu jannadiisa inta ku geeyo uu ku yidhahda kaa zuuli mayso, adiguna ka dhiman maysa, khaalidiin abadantaana waxay soo kordhisay. Khuluudka luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa laba waxyaalood: shay lagu waaro abadi ah weligii. Waxaa kaloo loo isticmaalaa almukthu tawiil, shay inaad meel dheer waqti dheer ku nagaatid, kabacdina aad ka guurtidna khaalid waa loo isticmaalaa. Aayaddaana waxay sheegaysaa marka macnihii meel dheer muddo dheer intaad joogtay inaad ka tegayso inaysan ahayne, meel waqti dheerra waa joogaysaa. Waa waqtigee? Laa nihaayata, waa abadan, weligaa waa ku jiraysa. Janno qof galoo ka soo baxa ma jiro, waa lagu jirin weligu. Hal nin baa jira janno inta galay ka soo baxa, yaa garanaya? Yaa waa Nebi Aadan, waa gartay. Nin kalena waa jira. Yaa qof dhintaan ka hadlaya, Nebi Aadan ka hadli maayo. Qof dhintay oo janno galay oo ka soo baxay. Waxaa jira qiyaamada marka la yimaado dadkii dadka ugu dhib badnaa adduunkan oo rafaad iyo silic ku noolaa, laakiin ahlu janno ah baa Ilaahay hal mara jannada tiimbinaya, waa la dhex gelin, asagu ka soo bixi maayo, waa laga soo saaraya. Marka waxaa looga soo saaraya hal su'aala in la weydiiyo. Waxaa la leeyahay: tan iyo weligaa wax dhiba ma aragta? Wax allaala wuxuu dhib iyo rafaad iyo silic adduunyada ku soo maray waxaa ilow siiyey halkaa mar oo jannada Ilaahay dalq lagu siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: maya, weligay barwaaqo sooran baan ku jiray. Been ma sheegayo, ogow. Sidaasay la tahay, wuu ilooba, jannadiisibuu ku noqonaya. Ma la fahmo? Maaha in cadaab loo tuurayo markaasuu leeyahay been baa sheegta. Markaasaa waxaa la keenayaa adduunyadan dadkii barwaaqa sooranka soo maray oo ugu ladnaa oo kibray oo ahlu naar ah, hal qof oo ka mid ah, ruuxii ugu ladnaa adduunka, hal maraa cadaabka Ilaahay la gelinaya. Markaasaa laga soo saaraya. Waxaa la odhanayaa: weligaa wax naxariis iyo khayra ma aragta? Wax allaala wuxuu barwaaqo adduunka soo maro dhan wuxuu ku iloobayaa halkaa maruu cadaabka Ilaahay u galay kuleelkeeda. Markaasuu leeyahay: maya, weligay khayr ma arag, weligay naxariis ma arag, weligay wanaag ma arag. War wixii barwaaqaha meeda waa ilooba, halkaa mar buu ku iloobaya. Maxaad u malinaysaa qofka cimrigiisa laga dhigaba inuu cadaab ku jiro? Maskaxdaa dhammaan, noolaan maayo, ma dhimanaayo, silic buu ku jiraya. Ilahay ha naga badbaasho. Ayib, fiiha abadan, daalika kaasaa alfawzu liibaan ah, alcadiimu ee weyn. Waa liibaan weyn. Liibaanta waxaa loo yaqaanaa wixii aad ka baqaysana inaad ka badbaadid, wixii aad rabtidna aad ku guulaysatid. Khalaas. Hadda waxaa uu la soo waday musaabaqooyin iyo tartan, soo ma ahayn madaarista qur-aanka? Waxaad arkaysaa arday la leeyahay wuu faa'iiso, wuu liibaanay, isagaa ku qaaday. Ardaygaasu markuu tartanka gelayay dhanna cabsi buu ka qabay, dhanna rajuu qabay. Dhan cabsuu qabo, wuxuu islahaa armaad aayad garan weydaa, armaa imtixaanka ku dhacdaa. Dhanna rajuu qabaayo, wuxuu islahaa waad guulaysan doontaa. Falaaxa iyo liibaanta kaasaa loo yaqaana marka, iyo fawska waa liibaan alcadiimu ee weyn. Ilaahay baa jannadaas iyo barwaaqada laga helayo wuxuu ku sheegay inay weyn tahay, qadarka ay dhan tahay ma garan karraa inagu marka. Wa haadaa arrinkaani laa yumkinu, ma suurtoobayo, ilaa min khilaali macrifati ma'aathirihim, fadaa'ishoodii, wanaaggoodii ee sharaftoodii in la barta ma ahane, dhaqanka noocaas iyo janno in la galo oo sidoodii in loo sameeyo iimaanka loo qaato maahane ma suurtagalayso. Iyo wa nashri akhbaarihim, siiradoodii iyo akhbaartoodii dadka in lagu dhex faafiyoo la baro, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Da'yartu maanta waxay aad u yaqaanaan dadka banooniga dheela iyo kuwa ugu caansan. Waxay aad u yaqaanaan madaxda iyo siyaasiyiinta adduunka ugu caansan iyo saynisyahanka. Laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah haddii la weydiiyo Abuubakar iyo Nebi Moxamed iyo Khulafaa Raashiduun inay wax badan ka garan waayaan, sababtoo ah waqti badan kumaysan bixin. Waa ceeb. Ha Nebi Maxamed magici kuwa waxaan arka la weydiinayo masaari ama mikrofon lala dhex marayo, ma taqaanaa nebiga magaciisa? Waan aqaanaa magici, sala Allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Ha, sala Allahu calayhi wasalam. War nebiga magaciisa sheeg. Sala Allahu calayhi wasalam. Nag halkaasuu taagan yahay. Marka waa mushkilo. Soomaalidana waa laga helayaa. Waxaan goobjoog baan u ahaa nin galab la weydiiyey Soomaaliya, nebiga iyo Ilaahay maxaa ka dhexeeyey? Markaasuu qaraabay ahaayeen, ilmo adeer bay ahay. Magaalo weyn oo weliba dacwada ku intishaartay buu joogaayo, waa Waa ree magaal. Arrinkaasu sax maaha. Marka inaad saxaabada Nebi Maxamed taqaanid oo siiradooda taqaanid oo dhaqankooda taqaanid oo say diintan iyo waxay usoo qabteen iyo juhdigooda taqaanid oo aad nebigaaga taqaanid, waa qayb diintaada ka mida. Baro, baro. Ayib, lambarka shanaad waxaa weeye qatcu shubahi lmubtiliin, kuwa baatilka wada ee shubahaadka ku furaya dadka, shubahooyinkoodaas in dhidibada loo siibo oo waxa weeyaan laga hadlo oo meesha laga saaro. Risaaladu ayana waa ka hadlaysaa. Iyo wa mataacini addaalimiin, dadka daalimiinta ah duridda ay saxaabada Nebi Maxamed durayaan oo wax ka sheegayaan sal alla alayh wasalam. Dadka daalimiinta waayo oo min alkufaari gaalada ah, iyo walmunaafiqiina dadka munaafiqiinta ah, iyo wa kulli man ruux dhammaantii ijtara'a ku dhiiraday alwuquuca inuu ku dhaco fii acraadi haaulaa'i alkibaar, dadka waaweyn oo Ilaahay agtiisa qaymaha ka lahayo, Ilaahay agtiisa ka weynaa, dadkaa inay wax ka sheegaan dadka ku dhiiraday, shubahooyinka ay keenkeenayaan, kuwa ayagaa in laga hortago, dhidibadana loo siibo, meeshana laga saaro. Ayib, fa inna haadihi tan almanaaqiba ee ammaanada ah, fadaa'il iyo manaaqib iyo ammaan ay leeyihiin oo tiro badan baan arki doonnaa, hiya ayadu sharaftaas iyo fadaa'ishaas saxaabadoon arki doonno, diddu maa shay ka soo horjeedkiis weeye qaaluu ay yidhaahdeen. Dad waxaad arkaysaa Abu Hurayre wax ka sheegaya, odhanaya waa beenlow. Ma la fahm? Waxay odhanayaan waa beenlow. Kitaabkana waxaan ku arki doonnaa Nebi Maxamed oo Ilaahay baryaya dadka mu'miniinta ah Ilaahay Abu Hurayre inuu jeclaysiiyo. Ha Ilaahu dadka mu'miniinta Abu Hurayre iyo hooyadii jeclaysiiyo. Kitaabkan ku arki doonaa. Marka qofka Abu Hurayre nicib oo diintiisa ku nicib oo mabda'iisa ku nicib oo hooyadii nicib, mu'miniintii Nebi Maxamed u duceeye ka mid maa sal alla alayhi wasalam. Marka markii kitaabku intaa inoo sheegay Abu Hurayre Nebi Maxamed inuu u duceeyey, hooyadiina u duceeyey, dadka mu'miniintana uu yidhi Ilaahu labadaa qof jeclaysii, waxaad ogaanaysaa dadka Abu Hurayre wax ka sheegayaa inay khaldan yihiin, hawshooduna halka ay kusoo afjarmayso. Marka manaaqibtan iyo fadaa'ishan risaalada ku qoran, hiya iyadu diddu maa shay ka soo horjeedkiisii cagsiga weeye qaaluu ay yidhaahdeen dadkaas saxaabada wax ka sheegaya. Wa naqiidu maa shay ka soo horjeedkiis weeye iqtarafuu ay been abuurteen oo la yimaadeen oo kasbadeen. Wa bididdihaa ka soo horjeedkeeda ayay tatabayanu ku caddaataa al ashyaau ashyaadu. Shay walba shayga ka soo horjeedu unbuu ku caddaadaa. Hameen iyo maalin, mugdi iyo iftiin, gaal iyo islaan, shay wanaagsan iyo shay xun. Marka saxaabada fadaa'ishooda unbaan ka sheekaynaynaa. Saxaabi walba markaad fadligiisa iyo wixii shareecadu ay ka sheegtay aad ogaatid, ruuxii markaa kabacdi inta yimaada wax ka sheega inaan warkiisu jirin baad ogaanaysaa. Ee maaha risaaladu inay ka hadlayso mid walbeeta intaan dul istar waxa meesha ku qoran kulligood waa axaadiis. Hal aan ku leeyahay anigu lama arko. Axaadiistii un ku soo aroortay qaybo ka mida un baan kusoo jimciyey meesha oo ku qoran. Marka waa 64 xadiis oo meesha ku qoran kulligood waa wada xadiis, ama marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdee. Ayib, wallaaha alle allihii alkariima ee wanaagsanaa oo deeqsiga ahaa ayaan as'alu waxaan weydiisanayaa oon ka dalbanayaa attawfiiqa waafajin iyo wanajaaxa guul limaa shayga rumtu aan u qasday. Waxa aan u qasday oo risaaladaa inaan saxaabada Nebi Maxamed lagu difaaco fadaa'ishooda looga sheekeeyo, Ilaahay baan weydiisanayaa inuu waafajiyo. Wa bitaxriirihi sugiddiisana qasadtu aan u qasday. Wa huwa alla almowla allaha sayidkaa weeyaanoo gargaaraha ah. Wa nicma alla wanaag badana annasiiru cid bani aadam u gargaarta iyo kayrkoodba allah u nicmo badan. Wa asmaytu waxaan ku magacaabay haa risaalada itxaafu saadati biqasasi saxaabati. Itxaafu saadati dadka wanaagsan oo sharafta leh in la siiyo hadyad loo siiyo biqasasi saxaabati saxaabada qisooyinkooda qayb ka tirsan. Wa hiya risaaladaani iyo qisooyinkaani 64 qisa, waa 64 qiso weeyaan. 64 qiso ayaa kitaabka inoogu qoran. Halkaasuu insha Allahu tacaala galabta darsigu inoogu joogaya casharka koobaad. Jazakum Allahu khayran wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.